Asalaamu calaykum, waa idin salaam ummadda Soomaali meel kasta ay joogtiin. Waa anigoo Farxiye Axmed Caddaa, waa Farxiye Fiska. Salaan qaali ahaan idin salaamay, gaar ahaan ummadda Somaliland. Horta dadkan baqbaqle ee nimanka ah ee isu soo aruursada xataa ma xishoonayaan. Horta kuwaas waxaan leeyahay, baqbaqda iyo dhararaqda intaa iska daysiin, afkiina horta laba liira saara. This is Fiska. Horta inta waxaa ugu mahad celinaa ummadda Somaliland ee qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta leh ee aniga garbahayga taagnaay, dhallinyarada, fanaaniinta, cuqaasha, maxkamadda sharafta leh Somaliland. Horta sharciyaa ka jiro. Haddaa ogaa jirteen gabar inta la dilo lagu fakado, laguma fakanayo. Somaliland waa waddan sharci ka jiro, ma fahamteen? Horta ummadda Somaliland aad iyo aadaa ugu mahad celinaa. Waxaan leeyahay aad iyo aadaa u mahadsantihiin, xaquuqdeediina waa isiiseen. Waxaana dareemay in aan joogo waddan nabad ah oo weligay Allahayba aan jeclaa, ma fahamteen? Aad iyo aadaa horta u mahadsantihiin, abaalkiinana ma gudi karo, xaqayga waa iisoo dhiciseen. Dadkan baqbaqle oo weliba nimanka ah, odayaasha ah ee baqbaqle ee meelaha inta soo istaagaan, haa, qaladaa loo xiro, kanaa loo xiro. War qof aniga qof igu diri karta iyo qof qof igu dirtay ma jirtaan ku dhahay. Wuxuu geystay aa laga gudayaa. This is Fiska. Dhabankan weligeed iyo allaheedaan ku dhahay lama saarin gacan. Qofkii gacan saarana xabsiguu ku waarayaa. Midda kale, shaydaankaaba Ramadaanka la xiraa, ma fahamteen? Wixii shaydaanka maxaa Ramadaanka horta loo xiraa? Qofkii Ramadaanka xabsi iska lagu xiray waa shaydaan dee, shaydaannimo adduunka oo jooga, ma fahamtay?
Ramadaan
First Ramadaan oo xabsi u hoyday. Dhabankaana naag, nin iyo naag qoftaaba kartaa iska yar, ma fahamteen? Marka baqbaqda iyo dhaqdhaqda inta la yareeyo, edab afkiina saara, afkiinana iga reebta, ay cunina dadkaa cuntiine.
Wiilka horta sida aniga aan aaminsanaya maxkamadda cadaaladda musu helin, sababtoo ah waxaa la rabay
Male hadalka kala hela, hadalka kala hela, sug, adeer baa ku watee, kala hela, ismaqla.
Ha, aniga
Ninka labadaa dhaawac qaba ee in haddana isagii la xidho waa arrin aad iyo aad afkala qaad u ah. Waan la hadlay, waan qayliyey, nimanay saaxiib yihiin baan u diray. Wuxuu yidhi niman isaaqoon saaxiib nahay baa ayaa yidhi ha dacwo. Waxaan idhi dacwee ninkan ilkaha kaa laba ilig baa dul saaran iyo ka kale dacwee baan ku yidhi. Wuxuu yidhi nin baa yidhi waxba ha dacweyn, arrintoo dhan waan dhammaynaa, xaaskaagii baan kuu celinaynaa, wax noocaas ugu sheekeeyey. Marka kiibuu iska aaminay. Dee wakaas maanta halkaa maraysaa in isagii lagu tuuro.
Adeerow, fiiri, qolka waxaa nala saaran Mubaarak walaashiisa Xaliima bay ka soo bax muudka, habar yar.
Maqlayaa baaye, waan maqlayaa.
Aaba, wixii ka dambeeyey ka u sheeg adeer iyo dadka inay u kaceen iyo gabdhihii iyo fanaaniintii iyo ummadii wax loo aruurinay, wiilka la garab qabanay, u sheeg.
Aan waa la garab taaganyay wiilkan. Waxa weeyaan dee wixii dhacayna way dhaceen oo dee maxay ku dhaceen lama dhihi karo. Si kastaba ha ahaatee wiilkaa musuq maasuq baa horta ku jira arrintiisa, ma garateen?
Si weyn.
Musuq maasuqaana dee tolkii ama reer abtigiis ha noqoto ama reer adeerkii ha noqotee, meesha qoladii awood ku leh baa ka hadli karta, ma garateen?
Waan gartay.
Marka insha Allah waa la soo daynay. Waxaas iyagaa lagu madadaalinayayo, lacagta lagaga dhamaysanayayo. Mubaarak inuu sii xirnaanayo haba abti uma ekaa hadeer. Markii dadkii nolo dee Hargeysa joogay ama ehelkii Hargeysa joogay markay noo soo warrameen, ninkaan nin sii xirnaanay maa, dadkan Hawiyaha ah baa la rabaa in laga xoolo laga cuno.
Salaamu calaykum.
Waalaikum salaam. Maya, ninkan horta maxkamadda xukuntay si cadaalada uma xukumin. Insha Allah ninkan nin fanaana waaye. Dee fanaaniintana qadarin gooni ay mudan yihiin. Koley dee nin dil geystay ma ahanoo dil ku xukuman, waa iska wax yar oo asaga iyo xaaskiisa dhex maray, wax weyn maahan.
Habtiyo, hadalkan kaa dhex galo, fiir, gabadh dhaqankeeda oo leeyahay dhiiggeeda male. Haddii ninkaa la xabsi haddii la geliya xataa micno male, ciqaaba soo qaata micno male. Laba gooraba naagtiisu raali gelin lahaa, laakiin ninkaa waxaa rabnaa raggii dilay oo dhiigood, yani dhiiggiisaa rabnaa, ma fahamti?
Okay, wiilka rag baa si gooni u dilay miya, abti?
Haa.
Ok, taasaa khalada, taasaa khalada, taasaa khalada. Ma taa waa in lagula xisaabtamo waayo oo maxkamadda laftirkeeda loo gudbiyo haddii maaragtay xataa caddaymo ay ku yaalaan wiilka, caddaymaha lala wadaago, la yiraahda ninkan jaraaxooyinkaana ku yaal iyo caddaymahan. De keligiis in maaragtay maxkamadda ay ku qaado wuxuu galay maahane, waa in dambiilayaasha asaga xataa dhibka u geystay lasoo xiro. Wax u doodaya ma lahan miyaa wiilka marka? Maxaa dhacay?
Asalaamu calaykum.
Weydiiyey nimankii dalada gabooyaha ku qaadanayeen meesha coloonimo isku taagay ma kuraasta laga daadiyey ka boqonayaan, maxay idinkooda wax ugu qaban lahayn?
Walaashiisna Inay hadashay rabtaa gabadha ha
Saasay u dhowdahay.
Haye.
hadasho.
Xaliimi, hadal.
Caadi way haba hadal adiga nahay.
Gabadha oo saartay misisay qaada bal hal mar.
Horta waa salaamantiin dhammaantiina. Horta arrinkan Mubaarak ee social media ku jira. Horta Mubaarak waa nin raga loona ooyi maaye, waa loo aaray, ma fahante? Raggan gacan qaadka ku sameeyna waa rag ay wada joogaan wadanka, ma fahante? Asagaana aarsanaya. Nin inta social media usoo fariistay, gabar usoo fariistay oranay Mubaarak saana loo geystay, asagii bahdil ku tahay haddaan nahay tulkiisa. Aniguna iskiinbar wiilkan inadeertii baana gabar reer Bani Xaniifa baa ahay. Wiilkaneeti dee rag weligoodba isdili jira. Haddii ninkan la gaaday oo la shirqoolay, asna Hargeysuu la joogaa, 150 dhalinyaraysi yaqaanaan, asagaa goosanaya, ma fahanteen? Maxkamaday noqotay gabadha dumarana. Annagu horta gabadha kuma raacsan inuu gacan qaado sameeyo, waayo gabar waa gabar. Inuu gabadha gacan qaad u sameeyo markii hore waa ka xumayn, laakiin weligeed ciday doonto qabiil ha ka shaxaadaan dadku ye, weligeed baa naag ninkeeda dili jiray ama naagi ninkeeda dili jirtay, ma fahantay? Wax uguba oo hadda uu maaragtay ku horeeya Mubaarak maahan. Mubaaragay dadkoo dhan ka weynaana la odhan waa sidana waa sida, annagoo khaladkiisana wacsanayn, laakiin cadaalad ahaan loo eego oo gabadhaasi de waxay maaragtay xumeyn iyo xaalba lahayd la siiyo, oo gabadha annaga dhaqasha naga mudnayda in maaragtay loo gacan qaado, annagoo ku raacsan haddana inaan wanaag kaga tala bixi karno. Dee maaragtay ilna ma la'a, oofna ma la'a, nabar muuqdo maaragtay ama dee halbowlaana kumuu dhufano maanta dee dhakhtar uma
Ku gaabtay.
Marka
Aniga
In adeer mobile ka kac adoo raadiya, codkaagii hoos weeye.
weligeed baa la isku gacan qaadi jiray
Maya hadda
Naamisisay ma lagu maqlo, codka kor u qaad ha.
Anigu ugubkuma ahan Mubaaragna uguma horeeya gabadh u gacan qaaday. Weligeed baa naagna ninkeeda dili jirtay, isna la dili jiray. Marka dee sheekadan Mubaaragay ugu horeyna wax qarxa laga dhigine, maxkamadii xukuntayna racfaan baa laga qaadanayaa oo maaragtay dib baa kiiskooda loo furayaa, qareen baa loo qabanayaa, hawshiisa waa lagu jiraa. Raggan u gacan qaaday asagana Hargeysay wada joogaan maarag dadka dad Samaro ayaa sheegay ya.
In gudaha lasoo dhigo wey.
Adeertii baa lahayn, adeertiis baa tahay.
In lasoo xidho wey.
Adeertii baana gabadha reer Bini Xaniifa baa ahay.
Okay, ku soco.
Marka Mubaarak looma ooyo, waa loo aaray, asagaana aarsanaya. Ilig baa sheegaysaa, indhuhu soo ridaya, ma fahantay? Ragga isgacan qaadeenna magaaladooda joogaan, asaga cid ka jirisan ma jirtaa, bifanaan asagaa goosanaya. Ragga markaa u gacan qaaday haddaanu asagiiba intuu soo fadhiistay dee maaragtay oran tacadigaasaa lii geystay, ina inaguna wadwadna maaha, nin nin isagaa goosanaya taas. Laakiin waxaa tacadiya in maxkamaddu ay dhegaysan weyday asaga, qareenkii loo qabanayeyna aanay sugin, oo hal dhinac intay doodii ka dhageysatay xukunkuna ku dhacay, ma fahantay? Farxiyo looyarkeedun baa la dhageystay, saasaana xukunka ku dhacay. Ninkan looyarkiisa inta loo qabanayay howlihiisii laislama sugin, taana rafcaan baa laga qaatay oo adeerkiiba xalay arrinkaa ku jiray. Insha Allah waana iska dhammaanaysaa. Ragga laakiin u gacan qaaday asagaa goosanaya, il buu soo ridayaa, waa hore aa u diyaargaroono.
Warni
Qaaday ma kuwii gabadhu ka dhalataa?
Maya, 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 rag Samaroona maqlayay inay yihiin jilicsi dadka ugu jilicsan.
Walaal.
Samaroonka maxaa soo geliyay meesha marka?
Walaal, meelna waxa weeye waa laga argoostaa, meelna waa sharcigaa la isla eegaa. Sharcigu hadduu wax kuu qaban waayaa ayaa markaa ayaa tallaabo la qaadaa.
La jiraan adeer, sharciga waxay iskula jiraan Mubaarak.
Samaroon seebay miyaan wiilka miyaan madhibaanku reer reerka madhibaanku miyaan Hargeysa xaafadan deganayn?
Maanta Wiggins markhaati buu haystaa.
See Samaroon idinku dilaan meesha?
Way degan yihiin ninkaan.
See wiilkiina u dilaan markaa?
Waa ka walaashiis laxmiyaa kor saaran la hadla. Waa ka kor.
Ina adeer, Wiilka ma dhibaan maa, wiilka waa Bani Xaniifa, wiil annaas aniga wiil abtigiisa.
Wiilku waa wiil reer Bini Xaniifa, madhibaanaha reer abtigii.
Haa.
Dee kolley idinkaa dhalay, haa, waa reebta cayaar maaha.
Dee horta waa la dhalay oo inagu waa wada dhalnay kowdhe, markaa isla inaga nahay, ma fahantay? Laakiin ninkaaneeti intuu soo fadhiistay mu oran dad baa aniga ilka iga daadiyo, muu dee tacadigaas aa geystay.
Sug Mrs. Gaabay, wiilka dhahayaa muuna ma dhibaan ahayn, maxaa Hargeysa laydinku dilay? Reer Bani Xiniifiya Hargeysa kaga badan, ilaa Booramay daasan, ilaa Jabuuti yaa kaga badan. Ma dhibaan iyo reer Bani Xiniifa hadday noqoto, iyagaaba malaha nagaga badan, xaafadaha qariidiisaa uga buuxaan Hargeysa.
Waa runtood, waa
Taashala geynama maynahayn.
Wiilka Hargeysa markuu joogo reer may maqlaysaan aniga?
Midda kale, Nimco
Xaniifa waa bucir baceer, waa reerkii Somaliland ka yimaadeen.
Hargeysa markuu joogo wiilkaas waa wiil madhibaana.
Yaa Najma dhama soo qaban waa degana.
War horta mana maqlaysaan annaga? Wiilkaas Hargeysa markuu joogo nin madhibaana weeye, inaa idinku u doodaan weye. Anu madhibaan maami jarteen maale, laakiin Hargeysa markuu joogo dhiiggiisa idinkaa leh, inaa wiilka nimankii qabataan oo dishaan wey.
Wiilka Maxaa la iskugu tuurtuuraya? Adeerkii baa xalay hadlaya baa ku uri, adeerkii baana hawsha ku jira, ma fahantay? Nimanka u gacan qaadayna weli ninkan intuu soo fadhiistay aniga irgo ii kaca muu dhahay, laakiin inuu dantiisa ku maqan yahay baan ogay anuu, ma fahantay? Nimanka ilkaha ka daadiya Hargeysa wada joogaan, ama Mubaarak cidi kama jirisana hadduu fanaan yahay.
Nimankii Ma la dacweeyo? Dacwad ma laga dhigay?
Dee maxaa la dacweeya? Ninkii dhibanaha muu soo fadhiisan, ma hore aniga tacadigaasa lii geystay, wuxuu loo geystay wuu goosanaya.
Aniga arrintaan iri waa inuu sameeyaa uu iga diideen, waa taa dee.
Ukaadi, adeer baa kaaga dambeeyay, ku soco adeer.
Waan la hadlay maca Boqor Axmed baan wallaahi la hadlay mar hore. Wuxuu igu yidhi habeenkii unbuu yimid, dib dambe uma arag, iyadii teleefonkaiga qaban mayso. Niman badan oo isku fiican yihiin ayaan la hadlay. Wuxuu yidhi guri baan rabaa inaan kiraysto, halkaasuna layga yar caawiyo. Guri buu kiraystay. Waxa weeye nin la yidhaahdo, nin baarlamaanka ku jira ayaa ku yidhi cidna ha dacweynin, arrintaanaa dhammaynaya oo abwaana oo Isaaqa ciidagalaa. Ninkaasuu markaa ka warsugay oo yidhi anaa waxba dhammaynaya, ha dhaqdhaqaaqin, hana hadlin, hana dacweyn. Dee wataa iminka haddana ay qabtaasu timid.
Naagtii Farxiya fanaanadii ma kala tageen iyo wiilka?
War mana wada joogaan, mana isqabaana, taaba laga hadli maayo hadda, xaalad kalaa laga hadlaya.
Dee sow waxa loo soo raacay loo dilaba soo gabadha maaha.
Gabadha maba haysano. Gabadha maba haysano. Gabadhan iyo ninkeeda waa lagu dhex jira, dad baana ku dhex jira, dadkan wiilka soo weeraray baana ku dhex jira. Farxi iyadu martibayba meesha ku ahayde, laakiin anagu annagaa reer waqooyi iskala ahe, waxaanu kala helnaan leenahay dadka inankayga yar taabtay. Hadduu dee isaga Isaaqu geesaha kasoo qaraaci jireen, uu ciilka Isaaqu gabooyaha kula soo dhacay miya? Waa lagaa gubdhe huush yo huush.
Noo soo ceshe wiilka, iyagu waa reer bare, noo soo ceshe haddiidna wax u tarayn. Waa maxay wiil la iska dilaya, Samaroon weliba dilaya?
Kawdhe. Huushka war bal isugu dee reer Mudugow, huush weeyaan, huushna waxba ka qaadi mayso. Ninka waa nin reer Bani Xaniifa, Booramana uu la degan yahay, uu kula maamulaa, uu la degan yahay, gacanta ku haystaa. Hargeysana uu la degan yahay, uu kaga badan yahay huushku. Huushna waxba ka qaadi mayso. Cabdiweli furalana cirka hadduu u boodo dhulkan geli maayo, cirkan geli maayo. Shalay bay ahayd markii Isaaqu geesaha ka garaacay, dadku u doodayay, dadka dalada gabooye coloobaha laysku wada dhahay hay ee daaya war daaya aan ku wiilka kala hadlayn. Maantana intuu haw soo yidhi buuri anaa xoog loo shaaraa ugu baahanay, Isaaqu idili jira inaan kan gabooyo usoo gacan dhaafa miya? Wiil yar hadduu isagoo xaya uu gacan saaraa miciil baanu qablayn. Dhegihii baa ku wada maqlaysan Farxiina ku tiri sonkortaa dhacday markii loo yimiday. Wiil ay sonkorta ku dhacduu gaaday, maxay ka qaaday, maxay ka helayaan dee? War dee annaga ragga eega naagaho raggooda, ana waxaa aaminsanahay raggooda iyo naagaha eegaa isku mida. Ragga eega uma babac dhigi karaan. Qof sonkori dhacdo lagu xanuunsan yahay gacan ula tagaan, libin lagaaga dambeeyana libinna male. Huushay shalay markay gado Isaaqu idiin qaadayeen doqon ciilka ma kacdee.
Iminka maxkamadda arrinkeeda waa lagu jiraa.
Waxaa la yidhi doqon ciilka ma kacdee, daamankay meermeersaa, docday kaa dishaa bay xabadi kaa dishaa.
Cidda heestaa loo qaaday Gadabuursida waa la yaqaanaa. Gadabuursida haddaad wallaahi naga soo garbixi weysaan, annagoo gabooyaaba dhulkayda ka wada taagayna nashuurtiina
Waayo, su-aasha kale idin weydiinaya waxay tahay wareedhe dhashiya bal ukaadi ukaadi.
Ani hal su'aal baan qabaa.
Wiilkii waa xiran yahay baa tirahdeen. Niyo bilowkaadi.
War sheekada Gadabuursida walaaqaya isaga waa lagu qaadanayaaye.
Wiilkii waa xiran yahay waana la dilay, Ma af baa markaa? Maxay tahay micnuhu?
Mayo, dhegeyso, wiilkan ma dhibaan baa horta mise waa naas?
Waa anaas.
Reer wuxuu doonaa haado, ma dhibaan iyo naas reertiis weeye baa la yidhi koley.
Saacadan hadday noqoto annaas iyo waxaan ma kala naqaaniyo ma dhibaan. Coloowe is coloowe, saad idinku futada iskugu wada wadatiin maa iskugu wada wadanaa eed iskugu wada danqanayso ilaa shalay qolalka nooga soo tuurayseen. Intaad xalay inankaygii mirteenood cunteenood dubateenood ilkihii xataa kala hadheenood midgaannimadiina aad naga hadhin laadihiin baad jeelna ugu tabgashay. Bal ciddaad ka awood badisiin waan wada joognaa halaydin har.
Annagu Samaroon ma nihin dee inaadeen Samaroon namoodi.
Warda maxaa khaldan?
Annagu Samaroon dhashii, annagu Samaroon ma nihin de walaale.
Ana saacadaasoo kale isku mid baad ii waday, wallaahi dameer iyo labadiisii dhagood baad ii tihiin.
Waree.
Shaydaanka waa may dhegeyso.
Annaga caradii nagula dhacday intay Samaroon iska xidhin weyda afar xabaa ya.
Rabina aniga hooraan taaganay Xoorxoor fiiri, samaralagtayda xoorxoor buu ka yahay.
Annagu bari baan ku nimi, bari bari ma taqaan.
Xoorxoorkana dhuusadiisa waa lagu dhintaa. Xoorxoor buu agtayda ka yahay. Marka dhuusadiisa dadkii ku dhiman jira meelaan ku celinaya anigu.
Almuhim, wiilakana waa wiil reer bariya, waa wiil xidda ku dhashay reer Bosooda. Dhiiggiisii ma rabnaa annagu, annagoo Majeerteena wiilka iyagaas. Annaga haddiidna wax u tarayn, annaga weerar soo qaadeen. Sheekaduba waa xiranta.
Waar idinka
Waa annaas iyo waa madhibaan iyo waxa ma qora annagu.
War idinkaa isku shushubte. Maya, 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 Nimcoy.
Fanaan reer bariya wey, waa fanaan reer bari.
Nimco. Maya, maya, ba
Waa ii qariyeen wallaahi bilaahi.
Hargeysana marti buu ku yahay. Hargeysana marti buu ku yahay.
War iminka idinkaa isku shushubtee, arrintaa ka warkeena.
Wallaahi bilaahi, arrintaasi anu waa naxay markii la yidhi waa la dilay. Nin akhlaaq leh miskiina wey, misagaaba nin dagaal ba.
Macna male jacaylkaa waalay.
Ninkan waa ninka eeg eeg, weligeed bay raggu isdili jireen kowdhe. Ninkan waa la
Dee ninkan ehel ma helin.
qaaday, isna wuu ku maqan yahay tiisii wuu goosan.
Eeg, Hawiye hadday doonaan ha dilaan gabadha, waa u fiican, laakiin Samaroon baa dilay baa iga degi weyday. Wax dhici karaa?
Deewana waa loo adeegsaday Hawiye halka mii jooga waliba wallaahi saasaa baqlay, Samaroon baa loo soo adeegsaday, ma fahamtay? Marka alxaasil oo muraad iminka ninkaas rafcaan baa loo qaaday, maxkamadii labaad baa loo gudbinayaa, taasaa warkiisa loogu gaabinaya, ma fahamtay?
Haddana Mrs Gaboy waa
Taasaan xoogga saaraynaa.
Shamsudiin Gabdoon.
Yani inta la dilay baa la xiray.
Yaraa Dadka waxay ka rabto.
Maya, inta la dilay.
Waxay kaba yaro maxay ka rabtaa labadan qof?
Ya.
Farxiyo ka weer cabto weeye, wax la dhegeysta maahe day.
Waar odaybaa ku camcamiyo inan yar ka dhalay oo gabooyaayo hargabkay ka qaatay weli laga gabsan.
Maya maya, waxaa la yidhi fiiri, gabadha waa lesbian baa la yidhi gabadhaan yaa halo mudi saara.
Ah, Farxii lesbian ma may may may.
Maya.
May.
Maya.
Ma may.
Wiil yar oo
May.
Gabadha caayinin, gabadha caayinin.
Najmay Sheegada ay xiirataa ma ogiyo, Farxii annagaa deris ah.
Gabadha waa dumaashidiina caayinin.
Gabadha kale muud Maanta dhan baa anaga falanqadaas ku jirnay, qol waxaan ku jirnay intaasoo.
Maya, qoomaluud inaga daa, maaha Farxiyo qoomaluud.
Walaalayaal, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Suxuurtii dadka isku ayayna isku ilaawana mideeda kale iminkii haatan walaalayaalow waynu aarsanaynaa ninkan, maxkamadii labaad baa loo gudbinaya warkiisa.
Insha Allah, insha Allah.
Shamsudiin Gabdoon haddaad garanaysaan baa ku jira.
Ma Mrs. Gaaloy, ani waxaa idiin sheegaya gabdhihiina reer Beni Xiniifow, haddaad intaad qolo soo furataan, annaguna markii eedda fiiri, wallaahi saaka naag qabiilka qabiilada oo maxay ahayd naag murursado qolkeeda baa anigii boqorada Carif aan gabaa ilmaadeernahay
Adeerayaal, ma fahantay?
War waa idin salaamay.
saakoo dhan kolba naga soo tuuray. Maxaana na gaaro kaa soo dhow, maxaana na gaarsiiyey?
Dhammaantiin.
Yacni wiilkanay bahdilayeen. Tii soo kortaa waxay dhigma hambalyo, waa la qabtay kii hambalyo, siday gaal ay gumaadayeen, ay gaal gumaadeen, hiidku intuu i gaaro wallaahi
Dameer saaran tahay baa la yidhi, dhuusadiisu maxay ku yeeshaa?
Haa, waxba kuma yeesha, laakiin idinka waxaa fiiri, social mediahu waa hubka hadda la isku adeegsado.
Yaga
Daliisha cidda aan saarina qolal soo furta reer Bani Xiniifow, annaguna waa idiin soo wada koraynaa qolalka. Fiiri Najmoy, sug, waxbaa u sheegayaa.
Ka soo baxa adiga.
Daliisha ciddaa saaraysa waa Somaliland, maaha Farxiyo Fiska. Farxiyo Fiska waa gabadh la qabay haddii naagtiisa naag
Farxiyo Fiska sharaf bay naga mudan tahay annaga ilaa hadda Farxiyo sharaf naga mudan tahay.
Farxiyo Fiska bartaa inoo dhiga. Farxiyo Kabeer waxay doontaa ha tiraahdo, abbaa dila dhihi lahaa walaashaa ku dhiga ninkaygi baa i ceejiyay, anigayga kula hadlay walaashaa hadduu maanta ay dhihi lahayd ilaahay iguma garan Majeerteen baa i ceejiyay, Majeerteen baa dhulka ka taagaya, uma aabba yeelayo haddaa runta ku sheegaya. Ama ta kale tira xawaadna ay taabtay, xawaadna dhulka ka taagaya, ma garatay?
Marka aniga Farxiyo Ku liqay walaasheeda oo ooyeysaa social media timida u qaylinaysa, ma garatay?
Walaalo.
Waana loo jawaabo, Mrs Gabooyaaba dhulka ka taagto u jawaabtay oo intaasna kaga gamay. Laakiin pointiga Farxiyo bartaa inoo dhigo, pointiga hadda yaala waxay tahay dowladda ina aabiyuustay aynu calankaynu ka tirsannahay oo maanta aanan Soomaaliya kale ku doorsan karin, Puntland ku doorsan karin, oo Jabuuti ku doorsan karin, oo maanta Somaliland haddii la dhaho sidan madhibaanka uga gubanaya uga gubanahay, calanka laynagu dhex aabiyuusay, edabdarradu inooga dhex timiday, inaynu social media ka cambaarayno ayaynu xaq u leenay. Inaynu aamusno xaq uma lihin. Mubaarakeena idima dhihini. Gabadhanan habaryarta waxa Farxiyada dhahana anaa wacayna gabdoona dhayanaya kaale raggiina qol soo fur, ma garatay? Fartuunna waan wacayaa, way fadhiisataa, way haysataa pages waaweyn oo YouTubeyada laga daawadaa, communitiyay ku xidhan tahay, waa u hadli kartaa wiilkooda. Wallaahi daqiiqadaan igu sheekeeyey, laakiin haddaynu ka fadhiisano wiilkeena god baa lagu sii ridi. Iynu ka fadhiisani nagama go'a walaalo.
May, waa sax, waa sax.
War dhamaaday wey.
Waayahay, barkiintii baad dheeraysanaysa.
Warkaas walaalo waa dhammaaday. Teeda kale, wiilka Shamsudiin Gabdoole dhaa, wiilka adeerkiisa maxkamadii howlahaasi ku mashquulsan yahay. Annaga dhan halkaasa walaahi inta badan ku maqannahay.
Maya, waa walaalka Dhegeyso.
Laakiin hablaha iyaga kale social media isticmaala dee waxaa ku leeyahay waa laiskugu wada imanaya, ma fahantiin?
Gabadha Dhegeyso walaal. Mrs. Gaabaa la hadlaya in adeer haddaa reer Bani Xaniife tahay, ma Mubaarak baad odhan lahayd, Shamsudiin baa adeer u ah, in adeerkii koowaad weeyaan. Anaas matiida cidaas.
Mubaarak walaashiis weeye gabadha Xaliimaha. Mubaarak walaashiis kooyo ku aaba weeye.
Inanku imise maalmood buu xiran yahay hadda? Najmay.
Celiy shalay.
Ya.
Shalay baa la xiray.
Damiin buu ahaa, bannaankuu joogay.
De bishaaba wuu xirnaa, bishii hore dhammaadkeedii ilaa bishaan wuu xirnaayo, damiin buu ku joogay meesha.
Marka maxkamad baa la saaray, maxkamadda xukuntay miya?
Shalay baa loo yeeray. Shalay baa loo yeeray, kaalay baa la yidhi, waa laydin garnaqayaaye.
Nabadoon. Nabadoon.
Haddii loo saas.
Ninkan soo Cali Jibrail maaha, yarkan meesha soo saaray Cali Jibrail maaha.
Waan kala helna hadalka.
May, walaa Cali Jibrail oo hana rarina, wiilkan waa reer Bani Xaniifa, hana rarina.
Maya, kan waa mid doqone, naga tuura. Cali Jibraal hadduu yahay xataa, Cali Jibraal muxuu qabaa? Waa wiilka dhalinyarada fanaanka kaa caansan adiga, reerkaaga dhan buu ka caansan yahay.
Maya dee.
Warsangeliga ka dhalato ka caansan yahay.
Maya, beeldaaji horta ayada jooji.
Wallahi Warsangeliga dhan buu ka caansan yahay, yaa idin yaqaan?
Anaa camal.
Cali Jibraahiil ma meesha arrin baan ka hadlaynaa, moodka moodka gal.
Cali Jibrail baa soo fadhiistay.
Ha soo bixin, halkaa ku jira.
Maya dee.
Jibrail xagee bay galaan? Annaga aqaanay. Xagee bay galaan
Maya, nacnac buu la imanaya. Waxbaanu ku hadlaynay inanka iyo qadiyadiisa baa laga hadlayay. Wiilka sida Cali Jibraahiil ma ha, waa Cali Jibraahiil, muxuu qabaa? Waaba ninka caanka ah.
Nabadoon. Adigu maxaa la gubanaysaa nabadoon?
Dee maxaa la qaylinaysaa adigu? Maxaa kuu keentay wiilka Cali Jibraahiil ba? Wiilka waaba taqa, waa reer bari.
Tahay hooy dhalinyaro.
Qaryad sameeyeen baaqdankaa laga geeyayaay.